Ceelbiyoodkan cusub ayaa noqon doona midkii ugu horreeyay ee laga dhisi doono deegaanka Beer ee degmada Xarfo. Munaasabada lagu dhagax dhigayay ayaa waxaa kasoo qaybgalay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka Mudug, gudoomiyaha degmada Xarfo, qurbajoog iyo dadka deegaanka. Qaar ka mid a odayaasha deegaanka ayaa soo dhoweeyey ceelbiyoodkan cusub ee laga hirgelin doono deegaanka Beer.
Ceelasha biyaha oo Bacaadweyn iyo meesha la yidhaaho Xarfo iyo intaasaa noogu sokaysa, isagaa matoorkaasa Alla maanta noo keenay. Waxaan ogeysiinaynaa mas-uuliyiinta degmada, gobolka, inta ka socota, inta ka maqan. Waxaan ogeysiinaynaa matoorkaas inaan baahi weyn u qabnay, maantana naloo dhagax dhigay, gacantana aan ku hayno. Waana mahadsan yihiin intii noo keentay, intii hawshootiyo inta maanta noo siistay. Odayaashan waxaan ka mid ahay degaanka, waana bogaadinaynaa, aadna waa ugu baahnayn, aad iyo aad baan ugu baahnayn.
Salaan ka bacdi, odayaashii horaa ka hadlay. Waxaanu joognaa beesha la yidhahda Beer Dhagaxtuur baanu maanta taagannahay. Matoorkii Beer Dhagaxtuur u soo baxay, Ilaahay u keenay, intii ku soo hawshootay, intii soo abaabushay, intii soo qabanqaabisay, intii ka soo qayb gashay, intii haatan biyaha yacni Allaha awoodana laga baryahayo baaraysa, intaba waa mahadinayna, waa mahad celinayna.
Kelmadayda kaliya waxaan leeyahay waa salaamantii dhammaantiin. Ilaahay baan u mahad celinaynaa marka koobaad. Marka labaadna waxaan mahad celinaynaa intii ceelkan ka soo shaqaysay, dhaqaalaheeda ku bixisay, juhdigeeda ku bixisay. Ilaahay jarkii xasanaada ka siiyo. Ugu horeeyo Suldaan Cabdiqani Qorere Maxamed, uu ku xigo Injineer Cismaan Xasan Warsame iyo ciddii kale oo kala shaqaysa arrintaas. Ilaahay baan ugu mahad celinaya, iyagana khayr Allah siiyo. Waxaan rabaa insha Allahu kelmadeeda inaan ka idhaahdo ceelkan, maadaama haddii laynoo qodayo, Ilaahay inaynu u barino inuu biyo khayr qabena ka siiyo, innaguna aynu ku shukrino Ilaahay, ku shukrino inta hadda wadan aynu ugu mahad celino, innaguna aynu ku dadaallo sidii ceelkaas Ilaahay biyo inoo ka siin lahaa iyo tasiilaadkii lainoo ka baahday insha Allah inaynu maaragta ku garab gallo.
Cusmaan Xasan, injineerka gacanta ku haya ceelbiyoodkan, iyo gudoomiyaha degmada Xarfo Cabduqaadir Cumar Maxamed, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka Mudug Maxamed Xasan Xuseen Waloore ayaa iyaguna ka hadlay munaasabada dhagaxdhigga ceelkan cusub.
Horta mashruucan waxaa aas-aaskiisa lahaa wakhtigii abaartu ay dhacday oo xaaladdu ay aada u xumayd ayaa halkan waxaa yimid Suldaan Cabdilqani Qorone iyo hay-ad la yidhaahdo SOS oo Holandeysa, Muasasata Islaamiya Holandiya la yidhaahda, Muasasata Khayriya Islaamiya Holandiya baa la yidhaahdaa. Boorkeedii insha Allah markii dambe waynu biyo hello iyo waxaasaan rakibi doonaayo rakibayn doonaa. Keenistii uu dadka u keenay waxay keentay in ay arkaan dhibaatada ka jirta iyo barkadaha beereed iyo dadku biyahay cabbayaan. Halkaas hawl baa loo galay, qayladhaan bay qaadeen nimankaas. Niman waxay ahaayeen muslimiina. Kadib waxay la kaashadeen communitiga degmadatan qurba joogta u ah. Horta hawshaas dadkaasaa wada, hay-addaas iyo communitiga ayaa wada. Waxaan la rajaynaynaa inaanu dhammaystirno Ilaahay idankiisa.
Meeshaan waa deegaan ballaaran, dhul badan baa ku heeraareysan oo dhan kastaba ka jira, afarta jaaba ka jira. Wax riiga oo ay leedahayna ma jiro. Riigga ugu sokeeya waa deegaanka Xarfo oo aad iyo aad uga fog, riig ka sokeeya ma leh. Waa dhul deegaan daaqsimeed badan leh. Xilliyada abaaraadka waddooyinkooda aad bay u xun yihiin. Waxaa ka dhaca go'doon oo masoore ah baa ka dhaca. Waxaa la odhan karaa maanta baahida ay qabto deegaankan, haddii kow la yidhaahdo iyo lamarka labaad iyo lamarka saddexaadba, waa biyo inay helaan. Waa Ilahay mahadi subxana wa taala. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala biyaha aan raadinayno oo dhulka aan ka raadinayno, anna aqoon meesha ay jiraan, Ilahay inuu nagu beego subxaana wa tacaala oo ceel barakaysan oo lagu mayrmo. Biyuhu waa dahaaro, waa nolosha bini'aadanka. Ilahay wuxuu sheegayaa: "Wajacalnaa min almaa'i kulla shayin xayin afalaa yu'minuun." Ilahay saasuu leeyahay. Biyaha waxaan ka yeelnay shay kasta oo nool, biyaha ayaan ka yeelnay ama ka samaynay. Culimadu tafaasiir badan bay ka bixiyaan aayaddaas. Waxa weye marka biyuhu waa nolol, meel aan biyo lahayn nolol ma taallo. Marka Ilahay waxaan ka baryaynaa Ilahay inuu noo sakhiyo subxaana wa tacaala. Biyaha Ilahay baa keena. Qul ara'aytum in asbaxa maa'ukum ghawran.
Waa farxad gooniya ii tahay anigoo afka maamulka gobolka Mudug ku hadlaya inaan maanta safar reer usoo galo inaan ka qayb qaato dhagaxdhigga ceelkan deegaankan.
Dadaal badan baa runtii lagu bixiyey. Waa uga mahad celinaya injineerka iyo tiimkii la shaqeynayay inay dadku biyo helaan. Waana garanaynayo baahida biyuhu ay dadka iyo dunyaduba u qabaan meesha ay bulshada kaga jirto. Biyo haddii la helo, runtii wax badan oo deegaanka ka jiray baa isbedelaya. Biyuhuna nolosha bini'aadanka qeyb muhiimay ka yihiin, oo cibaadadoodii iyo noloshoodiiba waxay ku xiran tahay dadku inay biyo helaan, oo haddana ay helaan biyo nadiifa. Runtii waxaa laga yaabaa barkadaha mararka qaarkood biyaha haraadiga ayna dadka laftikooda xanuun ku noqdaan, laakiin biyo nadiifa in la helo dadaal badan baa ku baxay. Waan uga mahad celinaya dadka deegaanka Xarfo iyo deegaanada ku xeeranba jooga isku tashigooda iyo inay bulshada garab istaagaan. In allaala inta ka qayb qaadatay waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo. Ka gobol ahaan anagu wixii aan awoodno oo deegaanka iyo degmadaba waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inaan u qabanno wixaan samayn karno. Wixii deegaanka iyo ciddii garab siisa ay qabatana, wixii kaloo lagu dari lahaa inaan wakaaladda biyaha Puntland iyo cid kasta oo wax ka qaban kartaba inaan hoosgeyno.
Cabdiraxmaan Xasan Xayir, warbaahinta dowladda Puntland, degmada Xarfo.